Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine. Eebaagoo doorasho haddii la rabay beriga Somalilanay ka socotaa. Waxaanad la doorahayaa haa la yidhi xildhibaanadii iyo maamulayaashii degmoodhinka. Ogaadhanahee doorashadoora ma dadbane, waa tii toosneede. Mugga waxaan dhihi lahay, doqonaan waxgaran iyo dirac kow ahaadaba, anaa derajo mudan iyo dirqi looma baahneen, nin la doortayaa mudan. Mugga iska daba wareeg xabbad noo tari maaya, sida Somaliland ha leesu doorto.
War Somaliland waxaan leeyahay, ilaahow madax toosan oo musuq maasuq aqoon oo bulshadeeda midayso u miciinta dadkeeda maamulkeeda u dhiib.
Gaboose waa codeeyey.
War kalamaaney, gadda xaalku yahay iyo markaan guniya baar eegay, Somaliland go'aankay wadaan wuu gadmahaya.
War Axmed Khayra, waa runtaaye, ictiraafkii Somaliland qarku saaran yahay.
Qowdhanna waa codeeyey.
Aryaadhaha Somaliland waxaadnan ka ogayna beriga aan idiin sheego. SNM Hargeysa waxay qabsatay 31-dii Mey. Dastuurka Somalilandna waxaa loo codeeyey 31-dii Mey. Doorashada berigaan dhacaysana waa 31-dii Meeye, la socdhahe.
Cabdullana waa codeeyey.
Cambaroy Cabdille Somaliland kama coday karee. 18-kii Mey bay ahayd markay goonisutaanka ku dhawaaqeen. Marka waxaan la yaabanahay sida nabadiyo nolol ugu faashata Arbacada, miyaa Somalilandna meyda ugu faashadaan?
Warnimiyaw meydisin sheegasan maayo waan afkaanu Somalilandna baydhow.
Waarmadayow, maxaa kaa siiya maanta?
Warmadayo waxaa la yidhi, gudcurkiyo caddadu waa walaal, waase kala gaare, asbrin hayte.
Warnimayo, war ma haysiine, xalay maqaayad ku taalla Ingiriiska oo Soomaalidu isugu tagto ayaa nin reer Somaliland ah waxa uu wacay Hargeysa, qoyskiisiiuna la hadlaayey. Markaasuu la dardaarmay oo wuxuu yidhi: dee subaxi waa inaad kacdaanoo goor hore kiyuda gashaan si uusan idinkaga buuxsamin. Dee hooyana waa inaad waddaan oo kaararhka aqoonsiyada aad xejisataan. Dee cidaad codka siinaysaanna waad garanaysaanoo horaan uga ballannay. Markay sheekadu intaas marayso ayaa nin reer Koonfur Galbeed oo yaabanoo ninka ag fadhiyey wuxuu yidhi: wah, uskan may sheego haaye, haddaleba doorashadii 2021 laka heshiiyey amayba doorasho bilaabatay, may sheego haaye kan. Kadibna nin reer Galmudug oo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi: ilma adeeryaalow, taasaanu leenahay ha midowdo.
Warwar ma haysaana, doorashada Somaliland saaka waxaa hal goob ka wada codeeyey madaxda saddexda xisbi, waxaana ugu horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi.
Wah, seenwada madawiine buwa.
War madaxweynuhu markuu codaynayey, sida dadweynaha aqoonsigana laga jeekimay, khadna faraha loo geliyey. Markuu codkiisa dhiibtayna wuxuu yidhi: indhaha caalamkao dhan miinnagay nugu soo jeedaan, dadweynahana waxaan farayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro markuu codka dhiibtay wuxuu yidhi: anigu waxaan u codeeyey Barkhad Batuun, doorashaduna inay nabadgelyo noogu dhacdaan rajaynayaa. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabana wuxuu yidhi: golihii wakiillada ee horee dalka ragaadiyey ayaynu maanta iska beddelaynaa, waana inaan soo saarraa dad aqoon-yahan oo u qalma dalka inay hoggaamiyaan.
Waar kuwaas ictiraafka ma keeni karaan?
Warsaaka doorashada Somaliland qiso cajiibaa ka dhacday. Hooyo fayl ku jirtay oo xaamilo ahayd ayaa inta foolu qabatay safkii ku dhashay wiil. Wiilkiina waxay ula baxday Barqad oo ay codka sii rabtay.
Wiilka safka doorashada ku dhashay siyaasi buu naqanaya, waxaana lee hooyo soo baarbaar.
Aryaadhaha Dictor Maxamed Cabdi Gabooseba wuxuu yidhi dadka reer Somaliland beriga waxaa hor yaal imtixaan, inay ku guulaystaanna waxay ku xidhan tahay Barkhad Batuun inay codka siiyaan.
War Barkhad Batuun ma taqaannaane, waa afhayeenka xisbiga Waddani, wuxuuna u tartamayaa golaha wakiillada Somaliland, wuxuuna ka soo jeedaa beelaha la haybsooco.
War Barkhad waa nin Somalilander ah.
Somalilanaan maqli jire, mallaandaraad haddana ku darteen.
Warnamiya walmaoshiidin ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed.
Yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraat mau yidhi.
Ma Somaliland oo cafis weydiistay?
Warse dad banga digsimeelenka saarday warka noo dhegansoy. Way eray dadka koonfurta Soomaaliya ka nool dimuquraadiyada iyonay doorashada waa ino waqooyinka daydan.
Ma sii sallaxayay.
War adeer, Mahdi Guuleed waa nin Somalilander ah.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson.
War ma doorashada Somaliland buu u hambaliyey?
War Britishka waan is leenahaye, miyuuna ictiraafay?
Edshay dhiibidayhe.
Warwarka iga dhex gelinina, malaha hadda waa aqoonsanayaahe. Wuxuu guursadayaa la yidhi gabarh Hargeysa joogi jirtay.
War hadday sidaa tahay, seedi waa beere.
Hayehee, yaradkii ma laga qaaday he?
Warwarka waa iga waasheene, gabadha uu guursaday Boris Johnson waxaa la soo bandhigay sawirro ay Hargeysa ku.
Gashay 2018-kii.
Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska masabareedasa la tusay.
War berigaa inantu ay Hargeysa timi, Boris Johnson ma la socday?
Warwar ma haysiine, Galmudug Maraykanka iska bareejaysaa la yidhi.
Ma hubkii nukliyarkay samaysatay?
Yaama daroonay shabaabkii kor uga duqaysay.
Ma dawladday cunaqabatayn ku soo rogtay?
War codka fiito miyay isticmaashay?
War hanala waalanin, anugu waxaan idiin sheegayaa waa Galmuduge. Habeen dhoweyd madaxweynaha Maraykanka iyo laba madaxweyneoo kuwii ka horreeyey ka mid a ayaa kulmay. Xalana waxaa gurigiisa madaxweynihii hore Galmudug Xaaf ugu tegey Cabdikariin Guuleed iyo Qoorqoor.
Macafisay ka dalbanaaye.
Hayehe, xaafa la qaraabta ma yidhihe.
Warwar meesina, waxaa Midowga Yurub iska bareejeeyey Koonfur Galbeed.
Soomaaliyaan mucaawino u diraynaa miyay dhaheen?
Warwarka iga dhex geline, waxaa guriga Jawaari ku kulmay afar guddoomiye baarlamaan iyo laba madaxweyne, waxayna kala yihiin Jawaari oo gogasha dhigay, Lafta Gareen, Maxamed Mursal, Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe.
Warwar ma haysaana, waraaqdii madaxweyne Farmaajo laga waayey ra'iisul wasaare Rooblaa soo saaray, wuxuuna yidhi wasaaraduhu wax takrifaloy samayn karaan ma jirto, mas-uul ay xilka ka qaadi karaan iyo kuwo ay magacaabi karaanna ma jirto.
Warwar ma haysaane, madaxdii maamul goboleedyadu waxay bilaabeen inay ku laabtaan gobolladii ay ka yimaadeen. Dee Axmed Madoobe maantuu baxay, inta kalena way daba socotaa.
War madaxweynahan casho sharaf u samayn oo aysan macaslaamayn miyay iska baxeen nimanku?
Warwar moog baa tahaye. Mar hora qaarkood waxay dhaheen cuntada madaxtooyada lagu kariya waa ka shakinay.
War heshiisaa ka dambeeyey warkaas iyo iscafis iyo kalsooni.
Arya Axmed Khayro, waa runtaaho, waxaa la yidhi how haddaa inaan heshiinayon hor u soocayno waa hubal, hadda inaan heshiinayon hor u soocayno waa hubal. Haye.
Warwar ma haysiine, dowladdii Sacuudiga oo ahayd hoggaanka caalamka Islaamka waa laga yaaban yahay.
Israa'iilaa taageertay.
Ma Ibnu Salmaanaa fadwooday?
War dumarka baabuurta way wada karaan, miyaad ku diidaysaan?
Warwarkaas waa la soo dhaafay. Boqor Salmaan wuxuu yidhi waddooyinka Maka iyo Madiine aada oo ay ku qornaa jirtay qof aan muslim ahayn ma mari karo, cid kastaa waa mari kartaa uu yidhi, boorarkaasna ha laga fujiyo uu yidhi.
War Allaha u naxariistay Abwaan Yamyam ayaa hadda ka hor wuxuu ku gebiyey boqorkii hore Sacuudiga Fahad, wuxuuna yidhi muslin oo dhanu qaa'imo Fahad khasaarowye, inuu qaadim xaraman yahuun noogu qoray looxe qabrigii rasuulkoo kufriga kula qamaara.
War wuxuu Fahaday qarsan noqday markii wiilka yare ina Salmaana la arkay.
Aryadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how aliif waxmaale wiil akhraa albaqra waa suga ayaan, alif waxmaale wiil akhraa albaqra waa suga ayaan.
Warnamiyow, madaxweynaha Turkiga Urduqan War weerarkaas sheegas ma agti beertay ataa Turkiya masaajidka dhisiya leeray.
ma Israa'iil u weeraray?
War Turki baa ka hadlaysaane, doorashada Somaliland waa qof iyo cod.
War doorashada Soomaaliya waa dad baan tahay.
Horta madaxweynaha Soomaaliya ma ku dhawaaqay inuu musharax yahay?
U malayn maayo.
War horta maanta haddii wax doorta laydin yidhaahdo, yaa dooran lahaydeen?
Anay i dooran lahay.
Laandoonti wadi koro doorada fadni.
Ku dooramayno.
Waar maxay u dooran weyday?
Arnin walba madaxaaga mayrax ku duubo.
May kalamaan iska doortaan.
Imaan dantiisa aqoon maraduga hortooda dhammaadaha la yidhi.
War dagaal ma fiicna.
War nabad waay nolol waayu.
Warmaday garac, warmaday garac.
Buda buda.
War waa la heshiye, buuqa naga daaye.
Doorashadu waa inay dhacdaa.
Aryaadaha gurigiina dhis.